Yidhi
Ma biyogelin baa meesha ka socotay waaye?
Habar nimanka la fadhiyay Habar Awal iyo qaar Habar Yoonis.
Dee biyogelin baa ka socotay, biyogelin.
Abtiya, lacag baa lagu ururinaya Muuse lagu taageero. Anigaa kuu sheegaye, lacag Muuse lagu taageero Maxay tiday ayaa laga aruurinayey oo heegaa lacagta loo aruurinayay.
ayaa laga ururinayay. Oo ninkii khamiis baa loo soo geliyey.
Waa isaga, waa Ibraahim Duufle. Xajkiina imika xajkii isagoo cimraysanaya miyaadan arag ee xoolay?
Inna lillahi, waaba xaaraan lacagta markuu cimraysanaya. Ka Ilaahay kaba qaban maayo, cimro daayo. Habara walba.
May maqlaysaa, abtiyo?
Ah.
Markaa Ibraahim Duufle imika ugu cimraysanaya, yaa ka aqbalaya? Naartii Alla kugu rid. Afartii afroode Cosab iyo Caashe iyo Cibaado ayaa awjad yar ugu soo shubay, yaroo lacag badan oo lacag buu maaragta loo aruuriyaayo. Isaga waxaa la yidhaahdaa Gaxajis kala dilkiisa, isaga iyo odaygan Yamaniga ee sheegto ina Cali Dhurwaa ayay u qaybsan yihiin.
Ina garcasa dhade, ina garcasa la yaab. Cali Waraabe nin sharaf loo ahaa oo karaamo leh.
Iyo dameerkii aniga abtigay ahaa ee ina Sulu.
Kaa ina diidan baa la abti, miyaada garanayn? De wogsidee ina diidan baa la yidhahdaa, ina diidan.
Ina diidan mashruuc waxa lagu soo siiyey, abtiga, Garxajis inuu kala geeyo kuwa reer abtiga ee imikale doorashaa dhacayso, waxbaa hagaagayana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba usoo socon. Qorshayaal badan baa jira, abtiyo, halkan kuma soo koobi kara. Etoobiyaan kugu noqdo.
Iigu noqo Etoobiya. Ninkii wuu ka noqday baa la yidhi, ma maqashay?
Ayaan ka yaa.
Ninkii warqad buu usoo diray kolanka, wuxuu yihi: "Warniyow, anigu waa ka baxay badihii." Miyaa warkaa ma haysaa?
Abtiyo, siyaasadii si kalaa loo rogay, ay dhegayso.
Haye.
Ninkan international communitygii ayaa waxay ka badisay pressurekii.
Waay.
Waxaa lagu yidhi, hadal yarun baa lagu yidhi, ma doonaysaa baa la yidhi adigu inaanu ictiraafno, maxaanku idhaahdaa, Tigrey iyo Amaxaaro waanu goynaynaa baa lagu yidhi. Envoy, miyaanan ku odhan, envoy Americana ayaa loo soo diray, maxaanku idhaahdaa, dhowr cisho ka hor in nimankii iyo kiniisadii evangelicalka ahayd in nimanka la isku hayo.
Ahey.
Waxa la yidhi haddii anagu in xataa inu idin hiilino oonu baddan idin geyno, Maraykankuna isaga ayaa siyaasadiisii iminka ku caddahayo. Xalay toole, habeen horeeto, waxa la markab isagu uu leeyahay ayay nimankii Xuutiyiinta ahayd ee ku qarxiyeen. Ma la socotaa?
Haye.
Shalay waa shalaydan oo laba nini ay ku dhimatay dhexdiisa, oo waa markabkii maraakiibtiisa ugu weynaa.
Waa gartay.
Marka waxaa lagu yidhi arrimahan, calaa kulli xaal, warkii oo kooban, details idiin geli maaye, ka bax baa lagu yidhi.
Waa gartay.
Isaga iyo Muuse way isla hadleen. Wuxuu yidhi Muuse, warde aniga way igu cadiban tahay arrintii, maxaa kala ah? Imika Oromadii, ninkani Oromuu hogaaminayaa, abtiya, waxay u wareegeen wayna joogaan halkan, waaban haysanaa baa la yidhi. Iyada iska imaan doonta baddu haddii Maraykankii arrinta kuu diiday. Dee waxaad yeeshaa mashaariicdii Dubay noogala hadalo, yaana laga goynayo in yaroo lacag iyo ciidanka anigu meesha si aan kusii joogo. Haddii ninka kale ee imika soo socdaa uu yimaado, waa Soomaali weyn. Oo ayaanta waad aragtay Ciroo laleeyahay, maxaan ku idhaahdaaye, wuxuu isla sawiray niman Daarooda, wuxuu la istaagay xagga sheekh buu xaggaa la istaagay Daarooda, mid kaluu xaggaa la istaagay. Waxaan la yaabanahay, abtiga, oon horta odhanaya ii ogolow markaa, reerabtigayow, weliba khaasatan reerka reerabtigay baan la hadlayaa, Garxajis oo idin la hadlimay, reerka reerabtigay ee Habaryoonis baan la hadlayaa. Abtiyaashay badanna way ku jiraan halkan oo iminka soo geli doona oo iiga dambayn doona. Abtiyaalow, waxaan arkayey kuwa idinkaayoo soo gelayo oo leh waa laga been abuuray Ciro, ninkaa lamu istaagin, waa laga been abuuray ninkaa lama, Soomaali weyn lamaanu istaagin, Daarood lamaanu istaagin. Waar waxaan idin weydiiyey, miyaydnaan idinku Daarood inan iyo abtigi ahayn? Shaabadda idinka idinku dhegan kolkaad nin Daarooda la istaagtaan ee la wada baqaysaan, ee maalin walba reerka Habar Awal Cabdi Xaashina uu Muqdisho u fadhiyo, Muusena uu sidii naag, maxaan ku idhaahdaa, la meherxadayo, Farmaajo gaariga la gelayay, Xasan Sheekh iyo, maxaan ku idhaahdaa, Hawiyana uu iyo wixii beenta ahayd ee Irur Soomaale uu la fadhiyey, hablaha la dhiibayey ee uu la fadhiyey Jabuuti, miyaanay ahayn? Ninkii, maxaan ku idhaahdaa, miyaanay ahayn ragga Habar Awal maalin walba waxaa Daarood la taagan ee ku faana Daarood? Maalinta Daarood la istaagtaan maxaad la Goojidaan ay kolkaad uga baqdaan hadallada reerkan ay idiin soo taagaan. Waxaan arkaya sheekh oday yaroo Majeerteena Cabdixirsi la yidhaahdo inoo la taagan oo laleeyahay kuwa Garxajisi ay leeyihiin, weliba Habayoonis leeyihiin, maya, waa Photoshop, lamaanu istaagin, lamaanu yeelin. Waar baqdintan iyo goojiga laydinku abuuray, waar abtiyaalo niman badan lagu yaqaan midaan ahayne, waar abtiyaalo, maxayda ku dhacay awowgii la jinnay? War maxayda helay? Waar inamadaydu sidaa inay noqdaan dooni maayo. Waa raggii haldoorka ahaa baad ahaydeen. Waar Daarood inay abtigi baa tihiin oo dowladda Soomaaliya waa dowladdiinii oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre cuqubadii idinkii cuquba idinku dhacday, waayo nimankaasaan ahaydeen. Waxaad u dhimanayseen inaad u baaba'deen soomaha inaad qabaan u noqotaan Oromo. Eed maanta qabaan inankaygii maanta isaga cararay ee uga cararay ragga Nuux Ismaaciil ee kayrkiia ay shanshanta ku qaataan, inankayguna uu maantay ogaadeen in layaalu yahay. Sow ma aha? Yaa ilaa waxaa la yidhi jiirkiisa lala iyo jadiidkiisa kuma qoslo. Inankayga waxaan ku faraxsanaan lahaa maanta inuu Hargeysa wax ka yahay intuu Jigjiga wax ka noqon lahaa, waayo Hargeysa isaga iskale, laakiin kama aha. Inama yaryar baa ka soo eriyaday oo ah, maxaan ku idhaahdaye, Habar Awal oo Nuux Ismaaciil u badan oo ku yidhi maadigoo faqasha ayaa ka noqon kara Somaliland madaxweyne. Waa xitaa maanta ciro haddii la saaro, wallaahi inaanu cid irbad dhulbu gelinayn inankayga, oonan irbadu gelinayn. Oo 10 jeer baan u tegay tan, maxaan ku idhaahdaye, duqa magaalada ah, oo 1000 jeer baan way u tageen inamadaydu Ciro, oo 1000 jeer bay u tageen midkan, maxaan ku idhaahdaye, kale. Marka waxa weeyaan maanta sidaasaad u goojinaysaan kursida haddii xitaa imika laydin saaro, wallaahi bidnaan finance wax la yidhaahdo iyo xoolo iyo lacag iyo ciidan iyo hubtoona wuxuba reer bay xulan yihiin. Maqaarsaar baad u noqonaysaan sidii loogu shaqaysanayay odaygan.
Abti, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba kayuugaa lagu jiraay.
Abtiyo, Etoobiya kugu soo noqon marka
Soo dhama, soo gabagabee gaabti.
Abtiyo, kamaan hadlin idaacadde.
Dee haye, dadkiiba abti wada sugaya. Eeg, waad soo ereygiibaad dib abti haaye, waxaad erey aad mar hore tiri ha ku celcelin. Ila hadalku dad bayna sugaya, aniguna waan shaqo tegayaa.
Abtiyo, Etoobiya wax Etoobiya Mooyaale ayay waxay ku qabsanaysaa dabaaldegii sanadkii Oromada oy caddaynaysaa inay iyadu iska leedahay ee reerkii sare ee Soomaaliyeed magaaladoodii Mooyaale iyay kuwa Oromadii badnaysa jebisay. Hargeysana waxaa la yidhi sidaa u qaada, oo kaararkiibu iminka Muuse u wada u qoray oo reerka reerabtiga ayaa usoo socda doorashada oo amaa meesha soo xaabinaysa, ciidamada wuu qortay. Taasa iyo taa ayaan uga baxay abtiyo. Mar kale haddaad igu soo celin doonto, igu soo celiyo sii dadka waa ka baxay.
Waay waay, me odaygii sida loo kala horeeyo, sida loo kala horeeyo weeyaan. Isu intaasuu soo garaacay meeye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum Assalaam waraxma.
أنت يا أختي.
Abti, waa kuu fiican, iska war.
خير أختي، الحمد لله، رمضان مبارك. أنا yar baan ku darsanayaa abti, waxaan ku darsanayaa dhinaca badda.
Waay.
Dhinaca badda abti, horta waxaan lama hubo.
Lama hubo.
Laakiinse waxaan u malaynayaa ta soo socotaa ka khatar badan, waayo berigan oo dhan Xasan wuxuu doonayay in la hadal siiyo, ma garanaysaa, isagii Oromkii.
Waay, waniyo ninkan yaa naga qabta isagoo gacan duuban, ma arkaysi?
Mawjiisa balaayo disha ma garanayne.
Haye.
Marka ninka oo Kenyaatiga madaxweynahooda Turkiga xitaa waa la sheegayaa. Marka tas reer galbeedkii baa xitaa ku waxaan agtaad Muuse wixiisu sharci ma noqdeen dee, laakiin ta ka soo socota ka khatar badan anisan u malaynayo. Waayo.
Hadalladiisi wedinkii maqlayey, intaasoo mar buu ku celiyey oo yiri Etoobiya waxba uma diidanin, laakiin waa inay soo marto, yani anaga soo marto.
Afkiisaynu ka haynaa.
Ujeedadoo dhan saas ahayd.
Afkiisaynu ka haynaa oo korankaaba inoo caddeeyo, yidhi, wuxuu yidhi anaa saxeexaya, oo waa kii de ku caddaynayay. Wuxuu igu haystaa
Abti, ha.
Wuxuu igu haystaa buu yidhi, sidaad adigu u saxeexda anaa saxeexi lahay, taasaan isku haysanaa buu yidhi Xasan Sheekh.
Ha.
Wado.
Waayo taasaa ka khatar badan abti, waayo Muuse tiisu sharci ma haysin, wax yani ma noqoteen, wax rasmiya ma noqoteen xitaa hadday dhacdo. Marka waatan uu leeyahay na wada hadalsiiya, isagii waddanka iyagii nagu haystay uu leeyahay innagii na wada hadalsiiya, isagii baaba hadal doondoonaya.
Waa garta.
Marka anigu waxaan u malaynaya in la odhan doono wuxuu ogolow oo maxaa la yidhahdaa halkaa khatar kaloo weyn ka soo socoto. Waayo maxaa lagu wada hadlayaa? Ma qofka intuu kugu qabsado gurigaagii iyo dhulkaagii kugu qabsado, haddana ku odhanaya ilaah alla wada hadlo?
No.
Maxaa lagu wada hadlayaa?
Hadal wada hadal ma jiro.
Macnuhu waxa weeye wax ka tanaasul, isna waxbuu ka tanaasulayaa, meel dhaxaa laysku imanaya.
Waa garta.
Marka abti tii Muuse, waayo Muuse sharciyad maha, intiisaa ka khatar badanta soo socota. Arrintaana waa in indho dheeraada u yeelano insha Allah. Wax badan baa jira. Xasan Sheekh wuxuuba u egyahay mashruuc layna kusoo qandaraas laynoo soo diray buu u egyahay, waayo dhaqamadiisa Dadkii wixii yaraa ee laysku Soomaalida yareeda la doonayay laysku soo celceliyo, waa adiga arkay wax ah iminkayba lasii kala fogaaday, qabyaaladiiba iminkay doonaysaa inay qabyaalad kaleba sii bilaabato.
ayaynu aragna.
Boqolaal heshiis oo aynaan garanayn waxay yihiin, wadamo cadowa, kuway nagu cadowa, boqolaal heshiis oo kala nooca waxay yihiin aanan garanayn buu maxaa la yidhahdaa buu maalin walba saxeexaya, oo wasiirkii arrimaha dibadda weeyaan. Marka abti anu maanta intaasan kusoo koobaya, laakiin taa insha Allah waa in la raadiyo.
Ma indhahaynu ku haynayna.
Ha, waa in la raadiyo insha Allah, indho dheeraada u yeelano. Insha Allah abti, Ramadaan mubaarak insha Allah, khayr baan idiin rajeynaya lama.
Jazakallah. Raggeedii ka raggeedii.
الله وبركاته دكتور دبل.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hogaamiye sare, waan ku salaamay. Ramadaan mubaarak baan leeyahay.
Ramadaan mubaarak.
Soomaalida caafimaadka qabata ee ku jirta aaladeennan si wanaagsan oo dhan Allah noo wanaajiyo dadka. Ramadaan mubaarak baan gebigooga leeyahay. Adigana waxaan kaa codsanayaa barogaraamka Ramadaanka inaad noo bal aad noo bediso saacadahan, waa saacado la hurda xagga eege.
Waa run.
Aad waktiga habeenka aad nooga dhigto ayaan adigana ka codsanay brogaraamka si aan ula soconno. Jihaad baa inaana ku jirnaa, inaad iyagana sidaa aad noogu faysal garaysaan u baahannahay.
Waay.
Waxa aan ka soo bilaabaynaa halkii caadadeena ahayd, Xamar baan ka soo bilaabaynaa. Dowladda Xamar joogta waxa aan ka codsanayaa oon si run aan uga codsanaynaa waa odayaasha halkaa jooga ee boqormahiga ugu horeeyo iyo kuwa kale ee reer waqooyiga ah, nabadgelyadooda waa inaad 100% ilaalisaan. Maanta waa kuwii cabanaya, Muusow adiga ayaa noo soo tallaabaya lahaa ee halkaa ka qayliyaya. Marka odayaasha haddii uu geed xagto, waa Muuse Biixi. Waxaa ka dambeeya Muuse Biixi ayaa ka dambeeya. Raggaa odayaasha labeynta ee halkaa joogay iyaguna halganka ku jirana waa inay dowladdaasi Soomaaliya lagu sheegayo maanta dee anunba arkayaba Allaha saale, waa inay nabadgelyadooda odayaashaa si fiican u ilaaliso. Taasi waa xagga wasiirkeeni arrimaha dibadda waan dhegaysanayo. Marka Daarood la hadal qaada Hargeysa iyo Xamarba, Daaroodkan waa lagu liibaanay. Eeg doctero, cayda Daaroodka waa lagu liibaanay. Qolaa maaragtay reer Xamar jooga oo waxay odhanaya Siyaad Barre iyo Farmaajo waxa caynka bay way ku liibaanaante, lacag bay ku helaan, darajay ku helaan. Reer Xamar waa caynka.
Halkan Hargeysana munaafaqada way ka jirtaa oo mar alla markii la soo galo dooro Daarood baa lacaayaya, kan maxayba kala lacay, iyaguna lacag bay ku qaataanoo Daarood, odaygan Daaro waa lagu liibaanoo reerahaas way ku liibaanaa caydood, laakiin waa dhamac waxay cunayaan iyo waxaan waxba ka jirin ayay halkaa ka cunayaan. Halkaa baan iyaga kaga baxay. Waxa weeya maanta dee mataan ciidan khudbadaynayo, wax badan buu isdhex dhigay meesha, ajaabijees buu isdhex dhigay oo dumar buu la hadlayo, wax alla wuxuu ka hadlayay wuxuu hagaajinaya waan garan waayo. Halkaa kaga kaalay. Maanta waxaan doonayaa inaan yar heesaan doonayaa doctor, bal iyo dhegeyso. Berigii Siyaad Barre uu dhulka haystay, intay dowladdu burburin Soomaalidu, waa kuwii qoladii Majeertaanka Qurmis loo bixinayay, soo ma garanaysid oo doctor? Qurmis qolo la odhanayay ayaa ka baxday ee Soomaaliya, Etoobiyay galeen. Etoobiya markay galeen, annagoo dhallinyar ah oo iska soconna magaalada Dirdhaba dhexdeeda iska soconna, waqti galabgaabay ahayd, ayaan uu midi ku hees tiraado: "Dhibaato anaa isku geystay, anaa dhaawacay seeray, anaa dhalanteed run mooday dhulyo ceeryaan, anaa wax caynkaa anaa ka dhaansaday," buu yidhi. "Dhado roob ma noqoto," wuu halkaas soo wada. Axmed Cali Cigaal baa ku heestay heestaas, ilay dhado roob ma noqoto. Halkan waxaan kaga hadal leehay, mar horaan ka sheegnay inuuna shirkaasi Adiis lagu qabtay uu waxba uu ka dhacayno, caadi u maaragtay u baaba'ayo, waxba ay kasoo naasacatay. Muuse Bixide tiiba haysato, isagaa dhalanteed run mooday. Bakar bakar leehina bay tira cafartuna, bakar bakar leehina, ma garatay? Marka isaga ayaa mooday dhalaan habaabis inuu roob ay biyo yihiin buu mooday, uu ku hongobataa. Annaguna maanta xalay waxaad arkaysay ninkii afhayeenta ahaa ee Sacgeliida aad u bixisay ee afka Muuse Bixi uu ku hadlaa aad odhan jirtay.
Ninkaa un dhegeysta.
Wuxuu haystay, haa, wuxuu haystay Jabuuti uu ka laalaaday Ismaaciil Cumar iyo wuxuu ka laalaaday xaajadiisa ayuu ka laalaaday.
Waa run.
Waayo wixii way taabteen dee doctero, wixii way taabteen. Abaartii baa ku socota ee cabaad baa dee maanta ka socda, cabaad way joogi kari laayihiin. Waada waa kuwa kuhay, meel ay soo maraanna ma jirto, meel ay soo maraan usoo maraan hadeeto ma jirto. Isagiibuu ku meedhanaya, isagiibuu ku meedhanaya. Waka waxaa ka hadlaya waa Sac Gabiile maahine, jinkii kale mataan ciyad baa ka
Nacam, adigu waxaad dhegaysataan uun haddaad doonaysaan Sac Gabiile, Sac Gabiile uun dhegaysta. Wax allaale wixii madaxtooyada ka jiro wuu idiin sheegaya.
Haa, saani buu u maaragtay asaga halkaa wada dee. Anu markaasaa u dhegaystay kama wacdano, waxaan ogaaday inay taabatay baash kulaylka way uu taabtay. Haddana waa lagu sii haynayaa, eeg, waa lagu sii haynayaa oo iyadaaba nagaga daro aqoonsigeega, iyadaaba ka horjeediy.
Waan garta, waan garta.
Waa lagu sii haynaya halkaa waa lagu sii haynayaa. Xididadaa loo rujinaya, taa aniga iga qorbaan ku xididada ayaa loo rujinayaa raggaas. Cajalado badanna waa kuu soo diray.
Waa run.
Marka arrintaas waa sida Ciise iyo sababada hawsheedu waa iska socotaa.
Waa garta.
Fursanaynaa. Shaqadu si fiican bay u socotaa. Etoobiyana xadhigeedu waa la soo xiray.
Waa run.
Halkanna waa laga xiray.
Waa garta.
Xamarna uu ka xiran yahay.
Waa garta.
Hadeeta de waa caymad buu ku jiraa mataan ciideed, waa inaa hadeeta hararaha lagaga qaybiyo.
Waay.
Foodka dhacayana wuxuu maanta markuu sheegayay fooduu dhacayaa, laakiin waa inaa la yidhaah buuri hebel baa helay oo sidaas yani laisku tahniyadeeyey.
Waa garta.
Caraar buu sii dhiganaya. Waa inaa la istahniyadeeyo, foodka waan dhigaynaaye. Laakiin haddii haddaan helo amana laga helo, waa inaa la istahniyadeeyo, buuq la keeni. Faysal Cali Waraabaha halka mu fadhiyaa.
Waana laga helay, waana laga helay. Inta loo hayargareeyey ilaa wuu og yahay ilaa waa nin ajnabiye. Waxaan maqli jiray Salebaan Yuhuud muu dhaafi jirin wasiir ku-xigeen. Marka waxa loo jeeda naag ajnabiyuu qabaa. Markaa ninkan way og yihiin Isaaqu inuu ina gadhacsan yahay. Marka inuu madaxweyne noqdo waa xaaraam caleeg, laakiinse ayaa loo haystaa reerkan lagu magacaabay ee la yidhaahdo Garxajisa Ciidagale Inuu kala burburiyo oo markaad la waa nalaga helay oo marba madaxtooyada galo oo in yaroo dhiila looga soo dhaamiyo, haddana ay moodaan inuu iyaga yahay ninkaa Xuutiga.
Waka waa sida taa bilow wanay sheegna ninka baanka la dhigto loo ololeynayaaba Faysal Cali
Waa been weeye, waana laga helay.
Juice ha, waana laga helay baa meesha loo dhigto 5000 Muuse Bixi usoo dhibay markii.